Ciqaab xun oo aad ka naxdo ayaa la marsiinayaa saraakiishii la shaqaynaysay madaxweyne Farmaajo ee nabad sugidda ku jirtay. Sarkaal caana ayaa xabsiga loo taxaabay, islamarkaana xaalad xun ku jira. Eheladiisa ayaa afka furtay. Xogtii ugu dambeysay ee xasaasiga ah Mahad Salaad oo dhaqdhaqaaq cusub iyo weji cusub la yimid ayaan halkan kuugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena, nagu soo bir ayaan ku leeyahay. Subscribe dhee, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhee muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad noogu sii sheergarayso ayaan kaa rajaynaynaa. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa la ogaaday inuu ku dhaqaaqay fal si weyn ay uga argagaxeen qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, falkaasi oo salka ku haya dhibaatooyin uu geystay Mahad Maxamed Salaad oo ku wajahan mas'uuliyiintii xagga ammaanka u qaabilsanaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida laga soo xigtay qayb ka mid ah qoyskiisa, sarkaal ka tirsanaa hay'adda NISA ayaa muddo isbuuc ah waxa uu ku xiran yahay guri ku yaalla magaalada Muqdisho. Sarkaalkaas oo lagu magacaabo Cabdisalaan Cali Xaashi ayaa muddo ka tirsanaa madaxda ugu shaqada badan hay'adda NISA, isagoo xilligii Fahad Yaasiin la ogaaday in xarunta Habarqadiijo uu ka howlgeli jiray, xafiisna uu ku lahaa halkaasi, dalkiisa iyo dadkiisana uu adeeganayay. Cabdisalaam ayaa waxa uu horay u soo noqday madax ka tirsan waxaa muhiimka ah ee hoostaga taliska hay'adda NISA, iyadoo weli aan la ogeyn sababta keentay in la beegsado iyo Mahad Maxamed Salaad waxa uu sarkaalkan ku arkay. Ehelada Cabdisalaan Xaashi ayaa waxa ay sheegeen in muddo isbuuc ka badan ay raadinayeen xogtiisa, meel kasta way u galeen, taleefanadiisii qaar ayay waceen way dansanaayeen, qaarna waa la qaban waayey. Markii dambe oo baaritaan ay sameeyeenna waxay ogaadeen in Cabdisalaan uu u xiran yahay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad oo xilligan awood dheeraada la soo baxay. Sarkaalkan ayaa ka shaqaynayay muddooyinkii dambe qeybta cusub ee hay'adda NISA ay ku leedahay meesha ku dhow ee xabsiga weyn ee Godka Jilacow, waxaana eheladiisu ay xaqiijiyeen in lagu xiray amar uu bixiyey agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad. Cabdisalaan Xaashi ayaa lagu xiray goob qarsoodi ah. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo ehel iyo qaraabo ay yihiin ayaa isku dayay in ay raadiyaan bal xaaladiisa ay ka war doonaan, hase haatee waa loo diiday inay tagaan meesha uu ku jiro, iyadoo sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in ninkan uu u haysto in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu la shaqeeyey, Farmaajona uu la shaqeeyey, arrinta kiiskii Ikraan Tahliil Faaraxna uu wax ka ogyahay. Mahad Salaad ayaa baaris gaar ah ee wuxuu sheegay inuu ku beegsanayo cid kastoo wada shaqayn la lahayd Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, waxaana sidoo kale uu ku hanjabay cid kastoo oo lug ay soo gasho in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Hadda ogow, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka isaga ayaa ahaa shaqsigii ee dhihi jiray nabad sugidda Soomaaliya dadka ayay dhibaataysaa, nabad sugidda saraakiil ayay xirataa, nabad sugidda dadka ayay dishaa. Isagii ayaa hadda loo arkaa inuu dhibaato badan ka wado gudaha nabad sugidda. Saraakiisha qaar ayaa goostay inay isaga tagaan xilka kadib markii ay u arkeen inaysan la shaqayn karin Mahad Maxamed Salaad oo aqoon durugsan aan u lahayn nabad sugidda, hase haatee Xasan Sheekh Maxamuud uu xilkaasi qoorta u geliyey. Mahad Salaad ayaa la ogaaday inuu aad u danaynayo in uu markaasi gacanta ku dhigo cid kasta oo ku lug lahayd arrinta kiiska Ikraan Tahliil, iyadoo nabad sugidda xilligii uu joogay Fahad Yaasiin uu sheegay in markaasi Al-Shabaab ay gabadhaasi afduubteen oo ay dileen, qaarna ay lahaayeenba deegaanada Al-Shabaab ayay ku nooshahay oo gabadhaas waa la qabaa. Sidoo kalena Mahad Maxamed Salaad ayaa waxaa lagu eedeeyey in aargudasho toos ah uu ku sameynayo cid kastoo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin wada shaqayn la lahayd. Arrintan waxaa aad uga xumaaday qaar badan oo ka mid ah dadka reer Muqdisho, iyagoo tilmaamay in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay tahay magaalo nabadeed, magaalo ummadda u wada siman yihiin, laakiin in nabad sugiddii Soomaaliya maalin walba qof ay disho qofna ay xirato wax laga xumaado ay tahay. Waxay ugu baaqeen qaarkood shacabka Soomaaliyeed in xilka uu isaga tago Mahad Maxamed Salaad oo ay tilmaameen inaan loogu talagelin shaqo noocan oo kale ah. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan saraakiil kale oo wada shaqayn xooggan la lahayd madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin in khatar xooggan iminka ay ku jiraan, islamarkaana naftooda halis ay ku jirto. Qaar badan oo ka mid ah Fahad iyo Farmaajo dadkii la shaqaynayey ayaa isaga baxsaday intii aan xilka lagu wareejin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saaxiibkiisa hadda xilka kala wareegay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ay go'aansadeen inaysan dalka ku soo laaban inta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ay meesha fadhiyaan. Sidoo kale iska daa qof nabad sugid ka shaqaynayay, waxaa magaalada Muqdisho inta badan isaga baxsaday rag iyo dumar iyagu aad u taageeri jiray madaxweyne Farmaajo, kuwaasi oo ka baqay in lagu qaarijiyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir intii uu joogay waxaa la qiray in uu soo celiyey sumcaddii hay'adda, islamarkaana ay aad u adkayd in xog dheeraada laga helo nabad sugidda iyo dhaqdhaqaaqeeda, waxa ay samayn doonto iyo waxa ay ku howlan tahay. Laakiin hadda waxaa bannaanka u soo baxaysa isbeddel kasta oo uu sameeyo ninka hadda beddelay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee Mahad Maxamed Salaad. Sidoo kale waxaa la ogaadaa mushaaraadka ay qaataan ciidamada. Sidoo kale waxaa la ogaadaa iskuday kasta oo Mahad Salaad uu ku doonayo in uu gacanta ugu dhigo shakhsiyaad horey uga tirsanaa dowladdii madaxweyne Farmaajo. Iyadoo xaalka halkaa uu marayo ayaa dhinaca kale waxaa dad badan oo Soomaaliyeed ay ku talinayaan in hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka haddii sidan ay sii ahaato ay isku beddeli doonto meel ay iska leeyihiin qabiil gaara ama koox gaara ay iska leeyihiin. Maadaama Damu Jadiid uu ka tirsan yahay Mahad Maxamed Salaad, dadka qaar waxay walaac ka muujinayaan sarkaalkan la xelay ee Cabdisalaan Xaashi in saraakiil kale oo aan laga warqabin oo iyaguna xiran ay jiri karaan. Marka la fiiriyo Mahad Maxamed Salaad oo leh waxaan keenayaa xogta ku saabsan Ikraan Tahliil Faarax, ayay dadku la yaab ku noqotay in Ikraan Tahliil Faarax laga dhex raadinayo NISA dhexdeeda ama in laga dhex raadinayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ama dhulka Al-Shabaab ay haystaan. Wuxuuna aaminsan yahay, sida dad badan ay xaqiijiyeen horraana fikradihiisa uu ugu qoray barihiisa bulshada Mahad Maxamed Salaad inta uusan xilkan taliyaha nabad sugidda noqon, waxa uu aaminsanaa in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo madaxweyne Farmaajo ay qaarijiyeen gabadhaasi, islamarkaana sababo siyaasadeed ay u dileen. Haddaba cabsida xooggan ee soo wajahday saraakiisha ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa aad u sii xoogeysanaysay muddooyinkan. Waxaana jira sarkaal toddobaad ka hor isagu ku dhawaaqay inuusan la shaqayn karin Mahad Maxamed Salaad, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi la horgeeyey, labadooda ayuuna u yeeray, wuxuuna ka codsaday Mahad Maxamed Salaad in uu ninkan ka leexdo, islamarkaana uu yahay nin Farmaajo uu qoray oo shaqada si weyn u yaqaana. Nabad sugidda Soomaaliya ayaa wajahaysa xaalad adag, waxaana Mahad Maxamed Salaad lagu eedeynayaa kala qaybinta hay'adda iyo in uu kala saaray shakhsiyaadkii Farmaajo uu soo qoray, shakhsiyaadkii horaan meesha u joogay iyo weliba dadka danaha gaarka ay ka leedahay dowladda. Lama oga xaalka iyo sida uu noqon doono, halkan aynu idinkula wadaagi doonaa wixii ku soo kordhaa. Adigu sideed u aragtaa sarkaalkan lagu xiray magaalada Muqdisho ee Fahad iyo Farmaajo ay qoreen, islamarkaana la sheegay in aqoon dheeraada uu u leeyahay guud ahaanba howlaha nabad sugidda? Qaybta commentiga ayaad fikirkaaga nagula wadaagi kartaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena Xidigaha Tube, nagu soo biir ayaan ku leeyahay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir ayaan ku leeyahay. Subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana naga ilaabin. Mahadsanideen.